Xukuumadda iyo madaxda Kulmiye iyo wasiirada xukuumadda iyo wasiirka madaxtooyada ee wakiilka ka ah madaxweynaheenna Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan uga mahadnaqayaa sida sharafta leh ay noogu soo dhoweeyeen halkan, annaga oo ah qurbajoogii waddamada dibadda ka yimid. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, haddaad qurbajoogga aan wada soconnay iyo haddaad tihiin madaxda qaranka iyo madaxda xusbiga, kuwa dalka iyo kuwa debaddaba. Waanad mahadsantihiin halkan isu caasumadaysan. Anu hadalka badin maayo. Qurbajooga waxaan u sheegayaa dadka badan waxa weeyaan, Muuse u hiilin mayno kolkaynu codka halganka gelayno, dalkaynu u hiilinayna. Maaha Muuse u hiilin mayno, qarankaa u hiilinaysaa. Waxa weeyaan dalkeennu wuxuu ku badbaadayaa uun Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici oo talada qabta ayuu ku badbaadayaa. Dalkaynu badbaadinaynaa, maaha qof u hiilin mayno. Horta imaka inan baa loo yeedhay, kolkii saddex afar nin loo yeedhay waa yar xanaaqo. Waxaan is idhi, waxaan ku tala jiray inuu aan tababaro ninkii i bedeli lahaa. Dee kolley daadiiba waan soo gaboobaya imaka. Ninkii i bedeli lahaa samada inaan tababaraan ku tala jiray. Waxaan ka cadhooday dumarka loo dambaysiiyo, imaka inan baan ka dhigaya. Marka hadalka idiin badmaayo, waad mahadsantihiin. Hadday xagga Alle ka suuro gashana, waxaan ku tala jiraa caleemasaarka madaxweynaha inaan baarashuud ku soo dego madaxtooyada, insha Allahna way suuro geli doontaa, waanaynu guulaysan doonaa. Waan salaam.